Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 156 ee ka mida suuratu Alacraaf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, waxay yidhaahdeen, Nebi Muuse waxau yihi calayhi salaam: waktub lanaa, Ilaahay waxaad noo qortaa, fii haadihi addunyaa xasana, adduunyada wanaag noo qor, wa fi laakhira, aakhirana wanaag noo qoro nagu abaali. Innaa hudnaa ilayk, Ilaahay waanu kuu soo noqonnay. Qaala Ilaahay wuxuu idhi: cadaabii usiibu bihi, cadaabkayga waxaan ku ridayaa man ashaau, ciddaan doono. Waraxmatii buu Ilaahay yidhi, naxariistaydiina wasicad kulla shay, shay walba way ka ballaadhatay. Fasaaktubuhaa, waxaan u qori doonaa aan u gooni yeeli, liladiina kuwii yattaquuna alla ka cabsanayey, wayuutuuna azakaa, sakadana quudhayee dhiibayey, waaladiina kuwii weeye hum iyagu biaayaatinaa yu'minuun, aayadaha iyaga rumaynayey, aladiina kuwii weeye yatabicuuna raacayey annabiya alrasuula alnebiy alumiy, rasuulkay raacayeen la soo diray ee nebiga loo waxyooday ah, alumiy ee aan waxna qoraynin waxna akhriyayn, aladii rasuulkaasoo yajiduunahu ay helayaan maktuuban cindahum, iyadoo uu yahay mid lagu qoray agtooda, fi tawraati waalinjiil, labadaa kitaabba waa ku qoran yahay Nebi Maxamed. Yaamuruhum bilmacruuf, wanaagguu farayaa rasuulku, wayanhaahum cani ilmunkar, waxa xunna wuu diidayaa, wayuxilu lahum adayibaat, waxa wanaagsanna wuu xalaalaynayaa, wayuxarimu calayhim alkhabaa'if, waxaanu ka xaaraantinimaynayaa wixii xun, wayadacu canhum, waxa uu ka dejinayaa israhum buu ka dejinayaa culayskii saaraa xagga sharciga, iyo walaqlaala xadhkihii allatii kaanat calayhim, xadhkihii ku xidhnaa, xilkii cuslaa saaraa. Faaladiina aamanuu bihi, dadka rumeeyey Nebi Maxamed, wacazaruuhu maamuusay ee weyneeyey, wanasaruuhu taageeree u hiiliyey, waattabacuu raacay annuura qur'aankii aladii unsila macah ee lagu soo dejiyey nebiga, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi keligoodunbay liibaaneen. Waxaynu arkaynaa ama aynu ku dhex jirnayba Nebi Muuse calayhi salaam oo ducaysanaya oo Rabbi baryaya subxaanahu wa tacaala. Rabbina waa ka aqbalaa ambiyada ducadooda. Markii uu Ilaahay baryay Ilaahay inuu ka dulqaado wixii ku habsaday reer Banu Israa'iil, waa loo soo nooleeyey. Ducada Ilaahay uu baryeyna waa mid ballaadhan oo Rabbi waxa uu baryey khayr adduunye iyo mid aakhiraba. Ilaahw adduunkana nasiin buu yidhi wanaag, aakhirana wanaag. Wax weyn weeyi wanaagga adduunyada iyo ka aakhiraba, labadaba Ilaahay baa haya subxaana. Innaa hudnaa ilayk, hawdku waa noqodka, haada yahuudu hawdan wahuudan waa noqod. Markaa yuhuud waxaa loogu magacaabay halkaasaa loogu magacaabay bay ayay leeyihiin culimada qaar ka midii, oo berigaa hore ereygu ammaan buu ahaa, macnihiisuna waanu toobadkeennay buu ahaa, laakiin markii dambe dee eed buu noqday oo kolka inkaar qabayaal noqdeen yuhuudi kii toobadkeena imika maahe waa kii habaarnaa. Cadaabka Ilaahay inuu gacanta ku hayo iyo naxariista labadaba Ayuu caddeeyey Rabbi, oo dhib iyo dheefba Ilaahay isagaa leh. Ilaah tilmaantiisaana caynkaasahoo Ilaah waa kii cid wax yeeli kara, cidna wax ku tari kara. Naxariista Ilaahayna way ballaadhan tahay oo cid walba way caam yeeshay. Waxaana ka faa'iidaysanaya dadka Ilaahay ka cabsaday, sakada bixiya, Alla rumeeya, rasuulka raaca. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam sifooyinkiisu Towraad way ku qornaayeen, Towraad way ku yaaleen siday ugu yaallaan Qur'aankan kariimkaaba. Asxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Camr bni Caas ayaa waxa uu leeyahay: wainahu lamawsuufun fi tawraati kama huwa mawsuufun fi lqur'aan. Sida Qur'aanka Nebi Maxamed ugu tilmaamay ugu sifaysanya, Towraadina way sifaysay. Marka aayaadkii Towraad buu akhriyo, Towraad buu yaqaanay asxaabigaas. Sidaan halkana waa kan Ilaahay ku caddeeyeyoo nebigaas intaasoo sifaba uu lahaa: alrasuul annabiy alumiy yaamuru bilmacruuf wayanhaa can ilmunkar wayuxilu lahum ayibaat. Waa sifooyinkii uu nebigu kutubtaa hore ku lahaa iyo khayrka iyo barakada uu ummaddan u leeyahay, oo saddexdaa sifaba isagaa leh. Rasuul nebigu yaa waa loo waxyooday, rasuulna waa yahay, Ilaahay baa soo diro, khaatamu alambiyaai waalmursaliin. Maa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Rasuushuu soo gebagabeeyey. Ummina weeyaanoo dee waxna mu akhriyayn, waxna ma qorayninoo sifooyinkiisay ka mid. Towraad iyo Injiiliba way qorayeen. Nebigu wuxuu la taagan yahay kutubtii horena sheegeen, laguna arkay, kana caddeeyey, dadka wanaagunbuu faraya, xumaanna wuu u diidayey. Dayibaadka waa wixii naftu ay macaansanayso, wixii nafta u wanaagsan, macnaha wax kastoo nafta u wanaagsan rasuulku ummadda wuu xalaaleeyaa, wixii nafta ku xun ee dhib ku ana wuu ka xaaraantinimeeyaa. Oo taasina waxay u taagan tahay dheefta ummadda uu la yimi nebigu. Aayadduna waxaa kale caddaynaysaa inuu nebigu shaaric yahay, sharci dejiye. Ilaahay sharciga addoommaha u dejinaya baa u xil saaray isagana, oo sida Qur'aanku uu sharciga u dejinaya, axaadiidta rasuulkuna sharciga dadka u jidaynaysa. Oo waa shaaric nebigu, shaaric xaqiiqanimo waa Ilaahay, nebigiisuna waa shaaric oo Ilaahay baa u xil saaray. Oo dee waxyiga shayga uu dadka u sheegaya xataa axaadiidiisu waa waxyi uun, isagaa uu xalaalaynaya waxna xaaraantinimaynaya, isagoo Ilaahay ka socda subxaanahu wa tacaala. Shayga la yidhaahdo isrigu waa culays, aqlaashuna waa xadhko, gullun aqlaal. Marka ummadihii hore culaysyaal saaraa iyo xilal badan oo saaraa ayaa Ilaahay uu ka fududeeyey ummaddan. Oo waxaynu ku soo marnay Suuratu Lbaqara habkay u toobad keeni jireen noocu ahaa: fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay u toobad keenoo isdila dee, halkaad aduu ka ashahaadanaysa, ka istikfaarulaysanayso, istakfirullah leeda, go-aan gaadhaysay. Qofku markuu toobad keenaya kow baa lagaga siinayay. Marka culaysyaashaasoo dhan waa laga fududeeyey ummaddan. Waxaa xilka ahee saaranina waxa weeye nebigaa inay diintu faafinayo isku garab taagaan, iyaguna ummadda gaadhsiiyaan. Marka wacazaruuhu, tacsiirkaasi waxa weeyaan waa tawqiir waxtiraam wa ikraam, nebiga inay sharfaan oo ay maamuusaan oo ay weyneeyaan wixii xaqu u leeyahy. Oo marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la weyneynayo, Ilaahay xaqiisa lama siinayo. Ilaahay xaq buu leeyahay, rasuulkuna xaq buu leeyahay. Markaa khalqiga kii u fadli badnaa un weeyo, wuxuu sharcigu ogol yahaa lagu weyneeyaa nebiga. Oo mar ay asxaabtu yidhaahdeen aan kuu sujuudno, aad buu u diiday nebigu. Ciise bnu Maryam, nebigii Ciise bnu Maryam baa lagu xadgudbay, annaha igu xadgudbina buu, innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh, derajadayda in lay dhaafiyana ma jecli. Markay nebiga la xaqiraana waa xumaan iyo dembi weyn oo qofku uu kuba gaaloobi karo. Inuu is yidhaahdo weyneeyo Ilaahay xaqiisii uu siiyana waa ku gaaloobi karaa. Marka wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan, ummad dhexdhexaadaanu idinka dhignay. Mar walba wixii sharciga ina farayaa dhexdhexaada. Markaa wanasharuuhuna, dee in nebiga loo hiiliyo oo la taageero xayan wa mayitan, isagoo dhintay iyo isaga oo nool labadaba waa waajib. Wixii xumaan iyo xaqiraad iyo xadguduba laga difaaca rasuulka.
Watabacuu nuur aladii unzila macah. Qur-aanka magacyadiisa nuur baa ka mid ah, waa ismun min asmaa'i alqur'aan. Ummad qur'aan weyday gudcur bay ku jirtaa, iftiin ma haystaan, weligoodba laydhkay doonayaan ha siraataan, xayaatadu way ka madowdahay, mustaqbalkaa ka madow, sacaadana ma haystaan. Magacyada qur'aanka wey. Markaynu dib ugu noqonno waxyaabaha aynu ka faa'iidayno aayaadka, waktub lanaa fii haadihi dunyaa xasanata wa fi laakhira, waa ijmaacu ducaa'i fi dunyaa waalaakhira. Ducadaadu inay adduun iyo aakhiraba gaadho ood Ilaahay adduun wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan barido, waxa weeye nasku qur-aanku waxa uu ina barayo wey. Aayaadkii xajka waxaynu ku soo marnay dad xajayo Ilaahay weydiisanaya un adduunyo oo Ilaahay weedeeyey, iyo dad xajayo oo Ilaahay adduun iyo aakhiraba xasano iyo wanaag weydiistay oo Ilaahay u ammaanay. Marka taasina waxay sheegaysaa haweynaan weeye. Waa min jawaamici ducaa, ducooyinka gudaha ballaadhane macnaha wax badan koobaya. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanata wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, jawaamicu ducaa bay ku jirta, ducooyinka wax badan koobaya. Man araada alixsaana facalayhi bitawba inaa hudnaa ilayk. Haddaad samafal Ilaahay ka doonayso, towbadda badi. Dad iyo dunyo iyo horumar waxaad doonaysaba waad heliye, Ilaahay waxaad weydiisata towbadda badi. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Waa ubadkii iyo adduunkii iyo badhaadhihii iyo biyihii iyo barwaaqadii. Towbadoo la badiyaa waxay sheegaysaa ictiraaf inaad addoon tahay miskiin ahoo daciif ahoo Ilaahay hoos taagan subxaana wa tacaala. Fasaaktubuhaa liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waaladiina hum biaayaatina yu'minuun aladiina yatabicuuna arasuul. Waa afar arrimood, afar arrimood baa istaaba taagan. Idan marka halkaa waxaynu ka fahamnay ikmaalu raxma yafuuzu biha man akmala almuujibaat. Naxariista Ilaahay ee dhammayska tiran waxaa ku guulaysanaya qofka naxariistaa waxyaabihii keenayey dhammaystirtee ku dadaalay. Waxa weeyaan alla ka cabsi, iimaan iyo waajibaadkii oo la fuliyo sida sekadii iyo Nebi Maxamed oo la raaco. Waa muujibaat liraxma. Hadihi kulluhaa muujibaat waa waajibaat, waajibaatun tuujibu raxma, waajibaad naxariista Ilaahay waajibinaya wey. Waxaanaad arkaysaa inay daruuri tahay inaynu ku barbaarino ubadkeenna, inaguna adkaysanno jacaylka Ilaahay iyo rasuulka. Inaad Ilaahay jecesho, rasuulka jeceshahay, waxaa ka laasimaya o ka dhalanaya inaad kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga jeceshahay. Labadaa haddaad jeclaatana, waddadii baad haysaa jacaylka Ilaahay inuu ku jeclaado lagu helayo, jannadana lagu gelayay. Marka waxaad arkaysaa rasuulkii iyo qur'aankii ayaa waxyigu ku xidhaya dadka. Aladii yajiduunahu maktuuba cindahum fi اtawraati waاlinjiil, waa nebi agtooda towraad iyo injiilba ku qoranoo kutubtoodu sheegayso. Qabiixun bilmar an yukadiba alxaqaa'iq alatii cindah. Qofka bani aadamkaa waxa ku xun xaqiiqo uu hayo oo kitaabkii agtiisa ku qoran oo uu xafidsan yahay inuu qariyo, ceeb bay ku tahy. Waa ammaano weyn oo markay qariyeen Yuhuuddi iyo Nasaaradu Ilaahay uu ku eedeeyey subxaana wa tacaala. Idan markaa innagana ammaanadaynu haynee diinta sida ugu qurux badan ee ugu macaan waa in dadka loo gaadhsiiyaa oo xaqaa'iqa aan la qarinin, xataa xaqaa'iqa maadiga ah ee cilmiga ah ee tajriibiga ah. Wixii uu qofku ku arkay aayaadka iyo awoodaha Ilaahaya waa inuu soo bandhigaayo oonu qarinin. In adduunyo ammaanada adduunyada qariso waxaa ka daranta diinta. Marka nimankani way ku eedeysan Yuhuud iyo Nasaaradu. Ma acdama shariicatana, sharcigeennu aada iyo aad buu u wen yahy. Waxaad aragtay oo aayaadka Ilaahay uu noogu caddeeyey waxa xaaraanta ahi waa xumaan uu leeyaha loo xaaraantinimeeyey, waxa xalaasha ana waxa lagugu xalaaleeyey samaan iyo macaan iyo wanaaguu leeyahy.
Wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waa qaacida, qawaaciddii xalaasha iyo xaraamta fii suurati almaa'ida awalkeeda markaynu soo xusayna waxaa ka mid ahaa ina alkhubha yatbacu alxaraam, xaaraantii iyo xumaanta wada socda. Shay kasta oo xaaraana waxaa loo xaaraantinimeeyey xumaanuu leeyahy ee looma xaaraantinimaynin, macnaha lam yuxaram alxaraam lilcuquuba walaakin lilinqaad. Ummadda Ilaahay xaaraanta wuxuu uga xaaraantinimeeyey maaha inuu ku cuquubaynayo, ee wuxuu uga xaaraantinimeeyey inuu badbaadinayo. Dadku hadday xaaraanta iska daayaan way badbaadayaan, dalkoodaa badbaadayo, caafimaadkoodaa badbaadayo, ruuxdoodaa badbaadaysa. Hadday xaaraanta dayn waayaanna way halaagsamayaan. Hal mar unbaa xaaraanta Ilaahay uu shayga macaane wanaagsan ummadda ka xaaraantinimeeyayo, waa markay cuquubata, cuquubo marka ay tahay. Markaasina waa markii reer Banu Israa'iil Ilaahay uu shayga xalaasha ah wuxuu Ilaahay uga xaaraantinimeeyaa ummadda mar uu ku cuqubaynayo, sidii reer Banu Israa'iil subaga iyo xaydha iyo looga xaaraantinimeeyey. Taasina horeynu usoo marno, dee Qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim ayibaatin uxilat lahum. Waxyaaba xalaal u ahaa macaan gardarro ay galeen ayaa lagu cuqubaynayo, looga xaaraantinimeeyey. Marka shayga xalaasha ah waxa Ilaahay ummadda ugu xalaaleeyey macaanuu leey. Marka halka waxaynu ku arkaynaa idan waa qaacida, tani qaacida weeye. Tala waxyaabahan adduunka xaaraanta ah wax badan oo nasku aanu isdul taagin baa jira, waxyaaba aanu nasku cayimin oo inuu shaygaasi xaaraan yahay aanu cayimin baa jira, laakiin aayaddan loo daliishanayo xaaraantinimadiisa. Maalan waxyaabahan balwadaha qaarkood ee dadku uu isticmaalo ee qofka naftiisa waxyeelada iyo dhibaatada ku leh, ee daroogadu ay ka mid tahay, jaadku uu ka mid yahay, sigaarku uu ka mid yahay, waxyaabahaasoo dhan waxay soo gelayaan aayadda ah. Qaacidada aayaddu bixisay waxa weeye wixii xalaalihina waa dayib, wixii xaaraanina waa khabiid. Marka khabiid kastaa waa xaaraan, dayib kastaana waa xalaal. Miisaankaasunbaa la saaraya. Waxaa la leeyahay waxaan aynu haynaynu ka doodaynaa hal huwa khabiithun am dayib, ma wax wanaagsanoo macaanba oo caafimaadka u fiican oo dhaqaalaha u fiican oo dadka u fiican, mise waa wax xun? Haddii markaa la caddeeyo, gaal iyo islaam mid kastaaba ha caddeeya amaha la isku raacee, waxaan inuu intaa aynu soo sheegnay u xun yahay waa xaraam weeye, hadduu intaa u wanaagsan yahayna waa xalaal weeye. Taasna dee muran kama jira, siyaabaha wax loo daraaseeye loo ogaadaa de way dhab yeerayiin, haddaba waa la garan karayaa. Wayuxilu lahum ayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith, qaacidadu waa taa. Wayadacu canhum israhum walaglaal alatii kaanat calayhim. Waxay noo tilmaamaysaa Allahu yastaxiqu mina shukr, Ilaahay wuxuu inaga mudan yahay inaynu umahadnaqno subxaana wa tacaala. Bal Ilaaha wixii culays ummadaha saarnaa ee hore adiga kaa fudaydiyey bibarakati rasuulina sala allahu calayhi wasalam, barakada nebigeenna ayaa Ilaahay waxaasoo xilaya culaysa inaga fududeeyey. Ducadeennii buu inoo aqbalay sidii awliyada Ilaahay baryayeen fii aakhiri suurati Albaqara, labada aayadood aamana rasuul ka bilaabmaysa. Ducadeennaasaa Ilaahay inoo aqbalo, wuu inaga fududeeyey. Markaa waxaynu waajib inagu ah sharciga Ilaahay iyo diintan Ilaahay uu keenay dhammaystirka maslaxaddeenna inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala. Maaha inaynu ka gaalowno iyo maaha inaynu qalad fahamno iyo maaha inaynu qaadano diintu inay culays iyo ciqaab tahay, laakiin waa faraj Ilaahay uu siiyey addoommaha. Rafadkay rafan lahayn iyaguna Ilaahay waa ka dulqaaday. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh min xaqi alrasuuli waaddiin aljihaad billisaani waاsinaani wاlqalam. Diintu waxay xaq u leedahay, rasuulku uu xaq inoogu leeyahy in loo jihaado qowlka iyo qalinka iyo intaba la isku wada daro, intaba la isku daroo la difaaco, saa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Meesha ama ciddaad ka heshay wanaag adduun iyo aakhiraba aad u aayeyso, waxay kaa mudan tahay adiguna kula nafsi wa nafiis, wixii agtaada qaali ku ah inaad bixiso.
Oo markuu Ilaahay soo tilmaamay barakada diintani ay noo leeday iyo Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam khayrka uu caalamkan siduu u dhan yahay ula yimid, oo aynu u noolaa dadka inuu intaasoo wanaaga u sameeyo, muxuu xaq u leeyahay isagu? Muxuu xaq u leeyahay? Qur'aankuna muxuu xaq u leeyahay? Arrinta tobnaad aynu ka faa'iidaynaa waxa weeye: laa sacaadata ilaa biitibaaci rasuuli sala allahu calayhi wasalam fi aldaahiri waalbaatini wa fi lusuuli wa fi lfuruuc. Sacaada ma jirto nebigoo la raaca mooyaane, sacaada ma jirto qur-aankoo la raaca mooyaane. Sacaadadu halka ay ku jirto iyo horumarka iyo guushu iyo xorriyaddu waxaa weye qur-aanka Ilaahay in la raaco, sunnaha nebigana la raaco calayhi salaatu wasalaam, xagga muuqaalka iyo macnawiyaadka labadaba. Wixii masalooyinka usuul ah iyo furuucda, diintu qushuur iyo lubaab ma kala leh, oo lama odhanayaan waxaanina waa dhuuxe aan qaadano, waxaanina waxa weeyaan waa xashiisha aan iska dayna, ma jiro. Waa juzun laa yatajaza. Haddaad sunnayaashaa iyo furuucda fudaysato, usuushaad ka tegaysa, halkaasaanay gebagabadii aad ku helaysaa ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka waxaad arkaysaa ina hada alkitaaba yahdi lilatii hiya aqwa. Arrin kastoo wanaag badan buu qur-aanku inoo tilmaamayaa, intaasoo mustafaadaadiiba waa hanuunkaa Ilaahay uu tilmaamayo kitaabku inagu hagayo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.